Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, shirka wadatashiga ee madaxweynuhu gogashiisa dhigay ee ka furmay magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed waa soo dhoweynayaan, waa hambalyaynayaan, waa bogaadinaynaa. Sida xaqiiqadiya, dadku haddaysan tashan wax wanaaga oy gaarayaan lama arko. Aan wada tashanno waa aan heshiinno, aan wada tashanno waa aan isgarabsanno, aan wada tashanno waa aan wax wada qabanno, aan wada tashanno waa taladay tigaadda waa naga dhexeeyaan. Arrintaas madaxweynaha gogashii uu ballan qaaday inuu fuliyo oo dhigo, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa madax badanoo waa ka qayb gashay, kuwa ka dhimanna inay ka qayb geli doonaan insha Allahu tacaalaa. Waa muhiim dhaqanka Soomaaliyeed. Sida aan ognahay, dhaqan ahaan talada waa laysku diidi karaa, doodda waa laysku khilaafi karaa, isfaham waay waa dhici karaa, laakiin gogasha layskuma diido dhaqanka Soomaalida. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa maalmaha soo socda inaysan dhicin gogashaas cid ka baaqata, haddii Alla yidhaahdo. Qof kastoo lagu casuumay iyo qof kastoo astaahilaana uu ka qaybgeli doono. Saxaafadda sharafta leh aad iyo aadan u mahad celinaynaa. Warkeennu wuu kooban yahay, wuxuuna ku muuqday shiribka ay noo soo bandhigeen barbaarta gaashaaman, abwaanadeenna barbaarta gaashaaman. Adinkuna aad iyo aadaad u mahadsan tihiin ka qaybgalkiinna iyo soo dhoweyntiinna iyo hawshaan qaybtaad ka qaateen. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo shirka dib u heshiisiinta. Waa mahadsantihiin.